Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan, Ramadaan Kariim. Wararka degdega ee haddana soo gaaraya waxa ay sheegayaan ciidamada macawiisleyda oo lala eegtay qarax aad u culus. Ayaan rabaa daawadayaal in halkan idinla wadaago faahfaahinta qaraxaas iyo weliba sidoo kale khasaare intee leeg ayuu geystay. Muuqaalkan ayaan idinkala wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysta daawade. 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah Janis c. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si maaragtay meelo fog u gaaro. Muuqaalkan like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Ramadaan kariim, galab wanaagsan ayaan daawadayaal idin leeyahay. Wararka degdegeena soo gaaraya haddii aan idinla wadaagnana, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qaraxa oo hadda markaa ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka lagula eegtay aaga deegaanka Xawaadley oo u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan oo ahaa miino ayaa ka dhacay bar kontarool oo ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada macawiisleyda, taas oo ku taalla halka loo yaqaano Jameeca ama Misir Yarey, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba sidoo kale dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarka qaraxa markaasi uu ku dhintay ugu yaraan laba qofood oo markaasi shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka mid ahaa ciidamada macawiisleyda oo goobta ku sugneed. Dhaawacyada askartan oo xaaladooda aad u liidata ayaa loo markaasi lagu soo waramayaa in si deg deg ah loogu soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad ee gudaha caasimadda ee Muqdisho. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa weli kacsan, waxaana isku fadhiya ciidamada markaasi deegaanka oo howlgal markaasi lagu baadigoobayo raggii falkaasi ka dambeeyey oo ku wado halkaasi. Shabeellada Dhexe waxa ay haatan ka socdaan golofka dagaal ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, kadib markii maleeshiyaadka ee kooxda Al-Shabaab ay soo galeen deegaanada gobolkaasi, iyagoona ka soo tallaabay jiinka webiga Shabeelle. Balcad ayaa ka mid ahaa meelaha lagu arkay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab saacado kooban kadibna ay dib markaasi uga baxeen, waxaana haatan halkaasi ku sugan ciidamada xoogga dalka. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa haatan gobolka ka wada howlgallo loogu difaacayo in ay Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan deegaanada horay markaasi looga saaray. Dagaalkan ayaa sidoo kale weji kale cusub yeeshay, waxaana ku soo biiray ciidamada Itoobiya oo ciidamadii markaasi ugu badnaayee soo gelisay xadka Soomaaliya, kuwaas oo haatan ay gaarayaan deegaanada markaasi Feerfeer, iyagoona kadibna u soo gudbi doona furimaha hore ee Shabeellada Dhexe. Ciidamada Itoobiya ayaa qayb ka naqanaya dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe, iyadoona toddobaadkan gudihiisa ay markaasi diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay leeyihiin weeraro halkaasi ay ka geysteen. Tani waxay fafaalo u tahay amniga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona noqon doona mid meel wanaagsan ee ugu soo baxaan ciidamada Itoobiya. Tani waxay markaasi noqon doontaa mid ay si weyn u soo dhoweyn doonaan shacbiga Soomaaliyeed, maadaama Itoobiya ay qayb weyn ay ka qaadanayso dagaalka markaasi kooxda Al-Shabaab lala gelayo. Itoobiya waxay horey qayb uga ahayd la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo markaasi Midowga Afrika, balse laakiin waxay markaasi ahayd dowlad markaasi aanan saameyn badan ku lahayn dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Balse markii hadda dib loogu markaasi celiyey howlgalka UNSOM, dib loogu soo diray ciidamada Itoobiya, ayaa Khamiistii waxa ay markaasi sameeyeen duqeyn ay markaasi kula beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Balse markana waxa ay soo gudbeen xuduudda, iyadoona markaasi soo gaari doonaan Feerfeer, iyagoona dib u soo gudbi doona Shabeellada Dhexe, taas oo markaasi noqon karto ifafaalo wanaagsan oo ciidamadan markaasi kuwa Itoobiya ay qayb ay ka noqon doonaan. Dadka deegaanka ayaa ka mid ah kuwa inta badan ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, iyadoona maanta qaraxan lagula eegtay ciidamada markaasi macawiisleyda ka mid ahaa kuwa dagaalkan markaasi qaybta ka ah ee kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa u sarakacay sidii ay kooxda Al-Shabaab ay isaga difaaci lahaayeen, balse qaraxan ayaa hadda inta la xaqiijiyey laba qofood oo shacab ah ayaa ku geeriyootay, halka laba kaloo askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga ee iyaguna markaasi dhaawacyo halisa ay ku soo gaareen, walow caasimadda markaasi mid ka mid ah isbitaalada ku yaalo halkaasi lagu dabiibayo. Daawadayaal, wararkeena iyo warbixinooyinkeena wixii nagu soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad janalkan rukumato, muuqaalkana laagaraysa, in shaargarey, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Daawashada.